Ganacsatada qaadka iyo beeralayda miira ee dalka Kenya ayaa waxay dhigeen mudaharaad ay kaga soo horjeedaan xayraadda saaran qaadka Soomaaliya loo dhoofin jiray oo ku dhowaad muddo 3 bilooda xayran. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay irtay soo dejinta qaadka dalka gudihiisa iyadoo laga hortagayo faafitaanka cudurka safmarka ee COVID-19, balse qaadka ayaa magaalada Muqdisho iyo meelo ka tirsan gobolada koonfurta Soomaaliya ku tegaya hab qarsoodiya, iyadoo la adeegsanaya in lagu soo qaado doome ka soo shiraacda xeebaha gobolka Laamu ee dalka Kenya. Isbahaysiga ganacsatada daroogada, beeralayda, ururada ganacsatada iyo kooxaha diimaha ee Kenya waxay u ololeynayaan inay ku guulaystaan dhoofinta alaabada ay ka midka yihiin qaadka, iyadoo dowladda Soomaaliya ugu yeedhay inay xayraadda ka qaado qaadka. Ganacsatada oo fariin u diray dowladda ayaan rumaysan qaadka la'aantiis in magaaladoodu ay ku naalan doonto qani, isla marhaantaasina ay ahaan doonto meel sare. Waxay sidoo kale walaaca xorle ka muujiyeen xayraadda saaran xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay kadib markii lagu soo rogay bandow xoogan, taasoo keentay inuu istaago ganacsiga qaadka ee xaafaddaasi. Dowladda Kenya ayaa maalin walba dhaqaale xoogan ka heli jirtay qaadka ay dhoofiso Soomaaliya, waxaana joojintani ay sababtay inay hoos u dhacdo nolosha qoysas badan oo ku tiirsanaa ka ganacsiga qaadka. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.